Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qeexitaano eray bixino epidemiology ah: epidemic, endemic iyo pandemic. Waa maxay epidemic, endemic iyo pandemic? Waa maxay farqiga u dhexeeya epidemic iyo pandemic? Maxaa sababa dilaacida cudur? Waa maxay epidemic? Epidemic waa kororka lama filaanka ah ee tirada kiisaska cudur ee aag gaar ah oo juqraafiyeed ama kororka lama filaanka ah ee tirada kiisaska cudurrada faafa oo ka sareeya inta caadiga laga filayay ee bulsho meel gaar ah. Tusaale, kolera iyo cudurrada shubanka, jadeeco, dabeyl ama polio. Cudurrada epidemiga qasab maaha in la kala qaado. Epidemic waxaa la dhihi karaa cudur ama dabeecad caafimaad, health behavior, oo la xiriirta oo gaar ah sida sigaar cabista, taas oo si cad ugu sareysa cad dhacdada la filaya ee bulsho ama gobol. Sigaar cabista tusaale ahaan, inta caadiga bulshada sigaarka cabis haddii ka korodho. Tusaale kale oo epidemic waxay noqon kartaa cayilka bulshada inta cayilka ahayd haddii tiro badan oo zaid dad u cayila la arko, waxaa la dhihi karaa epidemic waay. Waa maxay endemic? Endemic waa marka cudurka dilaacay uu yahay mid si joogto ah u jiro laakiin ku koobnaa gobol gaar ah. Tani waxay ka dhigan tahay cudurka inuu faafo oo heerka cudurka la saadaaliyo. Malaria tusaale ahaan waa endemic wadamada qaar iyo gobolada qaar. Waa maxay pandemic? WHO waxay ku qeexday pandemic waa marka cudurka kororkiisu aad u weyn yahay. Tani waxay ka dhigan tahay xaddiga kororka ama koriinshaha dhaqsaha ah ee kiisaska maalin kasta oo kordhaya in ka badan maalin ka hor, tusaale ahaan COVID-19 ama coronavirus. Farqiga u dhexeeya pandemic iyo endemic. WHO waxay ku qeexday cudurrada pandemic, endemic iyo epidemic iyadoo lagu saleynayo xaddiga cudurka uu faafay. Sidaasi awgeed, farqiga u dhexeeya epidemic iyo pandemic ma ahan darnaanshaha cudurka ama severity-ga cudurka, laakiin waa digriiga cudurka uu faafay. Pandemic waxay ka gudubtaa xuduudaha caalamiga ah marka loo eego inay horseedo carqalad weyn oo bulsho, khasaare dhaqaale iyo dhibaato guud. Waa muhiim in cudur mar lagu dhawaaqay epidemic uu u gudbi karo xaalad pandemic. Halka epidemic uu ballaaran yahay ama weyn yahay, waxaa kale oo uu guud ahaan ka kooban yahay ama la filayaa faafitaankiisa, halka pandemic uu yahay mid caalami ah oo aan la xakameyn karin. Waxyaabaha sababa cudur inuu dilaaco. Waxyaabo badan ayaa sababo dilaacitaanka cudurrada faafa, waxaana ka mid ah: 1. Xaaladda cimilada. Tusaale ahaan, xiiqdheerta ama whooping cough waxay dhacdaa gu'ga ama spring, halka jadeecaduna ay muuqato inay soo baxdo xilliga jiilaalka ama winterka. 2. Qaraxa walxaha kiimikeed iyo shucaaca. Tusaale, Minamata waa cudur soo faafa marka uu qarxo mercury. 3. Dhibaatooyinka bulsho ee ka dhasha musiibooyinka sida duufaanada, dhulgariirka iyo abaaraha. 4. Dhowr arrimood oo deegaanka ah sida helidda biyaha, cuntada, tayada hawada iyo nadaafadda ayaa kicin karta faafitaanka cudurrada infekshanka. Biyaha, biyo yaraansho ama biyihii la helin inuu yaraado, cudur ayaa laga qaadi karaa, cunto yari iyo hawada wasaqaysan.